Kulankan oo looga hadlayay amniga gobolka Mudug, islamarkaana ay si wada jira uga qayb galeen maamulada Galmudug iyo Puntland, laamaha amniga magaalada Gaalkacyo, heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaana kasoo qayb galay guddoomiyaasha gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal, iyo dhiggiisa Puntland, Cabdiladiif Muuse Nuuryare. Kulankan oo waqti dheer socday ayaa warbixino kala duwan laga dhageystay laamaha amniga, iyadoona markii dambe lasoo saaray awaamiir la xiriirta sugidda amniga magaalada Gaalkacyo. Markii uu soo gebangaboobay kulankan, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaasha gobolka Mudug, Galmudug iyo Puntland, Cabdiraxmaan Cali Diiri Isxal iyo Cabdiladiif Muuse Nuuryare.
Soo saarna qodobo aanu is leenahay dalka iyo dadkaba waa ugu turaysiin, mas-uul baana ugu tihiin inaa waxyaalihii ay u baahan yihin aad u qabatiin. Qodobadaas waxaa ka mid ah, laga bilaabo maantay oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii shanaad, in aysan socon karin bajaaj aan taariga lahayn gobolka Mudug, degmada Gaalkacyo, dhinac walba. Saacadda ay shaqaysan kartaan waxay ku eg tahay 2 saac habeenimo. 2 saac habeenimo bajaajkii ka dambeeya oo lagu qabto amniga waa u fasax, waa tilaabana laga qaadayaa. Hadhow qof walba ma ogaan oran. Taasoo ujeeddadeedu ay tahay, ma rabno dadka inay cunaqabatayna, inay shaqaystaan baan rabnaa, laakiin waxaanu aragnay inay dadkii cadowga dhagarqabayaasha ah baabuurtii waaweynaa inta ka baqeen inay baabuurta yarka ku dhuumanayaan. Sida warbixinta aan ku helnay, sidaas ayaanu u joojinay. Midda labaad, dhacdooyinka ka dhacay Gaalkacyo daafaheeda iyo gudaheedaba, wixii dhinacayaga jirana waxaanu diyaar u noqonnay inaannu gacan bira ku soo qabanno keenno. Wixii dhinaca Puntland jirana, guddoomiyaha gobolka wuxuu ballan qaaday iyo ku-xigeenkiisa iyo maamulka Puntland oo dhan, dhacdooyinkii dhacay Gaalkacyo ha ka dhaceen, dhinac walba ka dhaceen, inay gacan gudhiiglayaashii gacanta soo gelin doonaan. Ilaahayna waxaan ku rajaynayna inay dhammaato.
Shirkani runtii wuxuu noo ahaa shir muhiim ah. Waa shirarkayagii taxanaha ahaa oo ahaa shirarkii amniga aanu ku dardargelin jiray. Argagixisadii Al-Shabaab iyo maaragtay shayaadiintii gobolkan ka adeegan jirtay 90% waa jabeen. Jabkoodii iyo qaribaadoodii maalinba godkay ku gabadaan ayaanu isha ku haynaa. Inaannu god ku gabadaanba ka saaraa naga go'aana. Waxaa la rabaa marka in dadku dhammaan ay dowladda ama amiirteeda u diyaargaroobaan, ay la shaqeeyaan. Danta dadka ku jirta in awaamiirta khaladka markii wax la arko khaladka la saxayo dadku ay qaataan, iyagaa danta ugu jirta. Shabaabna waa jabeen oo xaqiiqatan gobolkan waa ka jabeen, magaaladan Gaalkacyood waa ku jabeen. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in magaceeda laga waayi doono. Waxaa la sheegayaa qabaa'ilada qaar oo haddeer Shabaab heshiisya la gelaya. War gaari qallimi baa dabada haysataa, gaari meel ku jabaa dabada qabsatee. Qabiilka la heshiinayo Shabaab hadda heshiis la gelayow, khalad baad ku jirtaa. Shabaab waxaa lagula heshiin karaa oo keliya inuu yidhahdo waa toobad keenay, waa soo gelayaa, dembigaan galay ha layga cafiyo, dadkayga baan ku soo noqonaya. Xiriirka keliya oo Shabaab lala yeelan karaa waa intaas.
Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.